Marka ani iyo laba qof kale ku dhaawacan kale oo isla soconay aan soo raacnay. Dee walaahi dhaawacyo badan ay qabteen iyo dadka iyo dad meydadooda oo la qaadayo.
Wiilkan yar wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ka badbaaday, laakiin saaxiibadii ah halkan ay ku geeriyoodeen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waa qayb ka mid ah sheekooyinka murugada leh ee laga warinayo weerarkii xalay ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab gudaha xeebta Liido iyo hoteelo ku yaalaba. Ee gabadhan haddana sida u sheekeynayso.
Naxtinta igala weyneyd. Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay. Laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay. Ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay.
Waa qayb ka mid ah sheekooyinka murugada leh ee laga warinayo weerarkii xalay ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab gudaha xeebta Liido iyo hoteelo ku yaalaba. Ee gabadhan haddana sida u sheekeynayso way naxsan tahay ilaa iyo hadda. Sheekadeeda waa mid murugo leh. Waxay leedahay saaxiibadeedii oo dhan way wada dhinteen, xitaa dadka hareerahayga joogay way wada dhinteen, keliya anigaa nuuxsanayay, weliba anigoo markaa aan dareemeynin dhaawac aan ahay.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo.
Afhayeenka booliiska wuxuu sheegay tiro gaaraysa 63 qof in weerarkan uu ku dhaawacmay. 63 qof oo keliya dhaawac uu ku sheegay, 55 qof waxaa la geeyey oo dhaawac ah isbitaalka Kalkaal oo keliya, weliba qaybta ku taala tarjiinka. Qaybo kale ayuu isbitaalka leeyahay, Umma, Digfeer iyo Madiino. Isbitaaladaasi oo dhan dhaawacyadooda xalay laguma daaweyn karin qolalka loogu talagalay ee emergency-ga ee degdega loo yaqaano. Dadka banaanka ayaa la wada dhigay. Haddana dowladdu waxay sheegtay 63 qof oo keliya. Hal isbitaal oo keliya ayaa la geeyey in ka badan 100 qof oo dhaawac ah. Isbitaalka Umma xalay wuxuu qaabili waayey tirada dadka dhaawacyada. Dowladduna waxay sheegaysaa oo keliya in 63 qof halka ay ku dhinteen. Afhayeenka Soomaaliya wariyaasha ayaa isku dayay inay su'aalo weydiiyaan, waa uu diiday xitaa inuu u jawaabo, iska daa inuu ka qanciyo su'aalaha ay weydiin doonaan. Muuqaaladan oo dhan waa qeybo ka tirsan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho oo aan saakay u dirnay qeyb ka tirsan wariyaasheena kaamiramaanada nala shaqeeyo. Laakiin maxaa dhacaya? Qeybo ka tirsan goobihii weerarka uu ka dhacay afarta gees ayaa laga xiray. Waxaa loo diiday in sheekada xaqiiqda ka jirta gudaha loo galo, wariyaashuna ay soo tabiyaan siday wax u dhaceen. Dowladdu waxay xakameysay oo ay diiday in la galaba gudaha goobta weerarka uu ka dhacay si bulshada loo tuso waxa xajmiga weerarka inta uu la egyahay, siday wax u dhaceen. Shabaabka tani waxay ku noqonaysaa, iyagu waxay sheegteen guul oo keliya, laakiin ummad Soomaaliyeed ayay baabi'iyeen, ummad Soomaaliyeed ayay nafta u keeneen oo ay halkaa ku dileen dad aan waxba galabsanin. Sheekada waxyaabaha igu naxdinta badan waxaa ka mid ahaa ilaa afar qof oo isxigxigo oo qoysaskooda ii soo direen oo aan raadiyay. Ee gabadhan daqiiqado yar kooban markii aan baafiyey, waalidkeeda ayaa isoo waxa u dhahaya gabadheeni waa helnay, way dhimatay. Sawirkan kale eeg, iyana gabar kale. Markii aan baafiyey kadib waalidkeeda way soo waceen, waxay ii sheegeen gabadhoodu meeda inay heleen. Haddana gabadhan eeg, si la mid ah waxay ii sheegeen waalidkooda in gabadhoodii oo marxuuma inay heleen, weliba ninka isqarxiyey agtiisa inay joogto ayaa la sheegay iyadoo markaa goobta marayso. Wiilkan dhalinyarada isagana sidoo kale eelkiisa ayaa ii soo diray, anigoo xalay xilli dambe lagu jira u baafiyey. Daqiiqado yaroo kooban kadibna waxay ii sheegeen saaki markaan soo kacay in wiilkoodii uu geeriyooday. Geerida kor ayuu sii dhaafaysaa in ka badan 50 qof, ilaa ku dhowaad 100 qof ayay gaaraysaa marka xaqiiqda warka laga hadlo. Laakiin dowladdu taa way dafiraysaa oo waxay sheegaysaa oo keliya geeridu in halka aysan gaarsiisaneyn. Afhayeenka oo 60 qof dhaawac ku sheegay hal isbitaal oo keliyana waxaa la geeyey in ka badan 70 qof oo dhaawac ah. Tiro ayaa halkaa ku wada dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkan waxaa rabaa oo keliya inaan kugula wadaago wixii ka dhacay xalay xeebta Liido, weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen dad maata masaakiin Lamaanayaal ayaa ku jiray, dad walaalo ayaa ku jiray, dad akadeemigu waxbartay oo xilligaa jaamacadahoodii dhameeyey, kuwa dhammeyn rabo, macalimiin, siyaasiyiin, saraakiil. Waa ka xunnahay waxa ku dhacay xalay dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dadka jooga Muqdisho.
Laakiin waa socon kara markaa imaanaye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneed.
Afhayeenka ayaan daawan doonaa, dabadeedna muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kale.
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay. Laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay. Ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay. Meeshaan oo taagan walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo markii meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Meeshaan oo taagan walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo markii meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneed.
Halkee wax kaa gaaray marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabtay iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina leh.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha leh waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar leh kii gaaray.
Isha fir waa miya? Isha fir miya?
Yah. Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala barartay.
Walaalaha kula socdaa sheegtay wax may ku noqdeen iyaguna si waxa?
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay. Laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Marka markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo siday isku
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaa ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii maadaama meesha
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Abow, soo dhawow, waxaad iiga sheekaysaa sida dhibkan kuu soo gaarayna.
Wallaahi soo dhibka igu soo gaaray saanta meesha u imaanay, xeebta soo galnabo, waxaa u sii soconay dhinaca dhibka dhici doono xaggiisa u sii soconay, xaggiisa anoo sii soconay ilaa markii holacii iyo wixii dhan anaga hor imaaday iyo maxaa la shucaac iyo wixii oo watay. Marka dhibaatiyaa marka lugtii iga soo gaartay.
Badda ilaa iyo intee camal aa u jirteen?
Badda me waa adihii meelaha dabaqada iyo badda inta udhexeysa bacaadka. Bacaad dadka fadhiistaan.
Aad weyn.
Halkaas waay.
Waayahay, maxaa
Marka ani iyo laba qof kale aan ku dhaawacan kara oo isla soconay aan soo raacnay.
Indhahaagu maxay qabteen? Indhahaagu maxay
Dee walaahi dhaawac.